Nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, markasta dunida afida ka joogtaan. Walaalkii Khadar Hadle halkaan naga daawanaysan oo barta YouTube-ka ku leenahay ee Andis Official. Mar kale iyo muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalka kusoo aragteen, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali, oo gaadhay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo u tegey nabadaynta shacabka amaba mataqaanaa labada beelood ama mataqaanaa dadyoga halkaasi ku ficiltamaya, iyo sidii uu kala kulmay ee shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaan warbixin naga haynaa. Soo dhawaada. Balse intaan bal waxaan ugu horreysiinayaa muuqaalka ee mataqaanaa isagoo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Bal wax yar leeg.
Waa soo dhoweyn aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Togdheer iyo magaaladii.
Sida halka ka arkaysaan, waxaa soo dhaweeyey barasaabka gobolka Togdheer ama magaalada Burco, Rabaax, oo halkaasi si qurux badan ugu soo dhaweeyey. Balse madaxweyne ku-xigeenka kicitaankiisa ama ulajeedkiisu wuxuu ahaa inuu gaadho magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkaasuu ugu tegey sabab xagga mataqaanaa nabadaynta, walaalaynta Ceergaabo. Ogeyn in xaaladooda aad u kacsanaa oo ay ka socotay "anaa amiira, anaa amiira, anaa magaalada Ceerigaabo iskale". Arrintaasuu madaxweyne ku-xigeenku u tegey, isagaana intaasi la wareegay. Haddaba shacabka reer Ceergaabo oo mataqaanaa dhabarjabin u arkaya nabadaynta ay dowladdu ka wado magaalada Ceerigaabo, arrintaasaa doonaya in la wadaaga asxaabta qaaliga iyo shacabku sababtii waxyaalihii ay ka gudbiyeen iyo sidii madaxweyne ku-xigeenku kala kulmay. Balse marka ugu horeysa, bal sida loogu soo dhowey magaalada Ceerigaabo iyo gobnimada reer Ceergaabo, bal wax yar leeg. Dalka ka arkaysaan waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali, oo gaadhay magaalada Ceerigaabo, halkaasuu sii maray ilaa gobolka Togdheer. Haddaba hadal badan ahaan u baxshay asxaabta qaaliga, waxaan rabaa nuxurka khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka iyo sababtuu u tegey iyo wuxuu maagan yahay iyo sababtuu mataqaanaa halkaasi waxa uu ka wado ayaan rabaa in la wadaago. Bal ila daawada.
Nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Waxaannu u nimidnay cid kastaba inaannu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno. Farxad bay noo tahay inaannu idiin nimaadno. Waynu iswarsan doonnaa, fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaannu u soconnaa oo aannu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya: magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilandba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo, ee markaannu barannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaannu nahay. Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay. Nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota.
Hagaag hagaag, daawadayaal, sidaad wada arkaysaan ama wada maqlaysaan, ee madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kaga dhawaajiyey inuu magaalada Ceerigaabo u ulajeedkiisu tahay inuu u yimid nabadayn, in dadkaasi nabad la dhex dhigo, in dadka halka ku dhaqan nabad ku wada noolaadaan, in mataqaana ay soo dhaweynayaan ka dowlad ahaan qof kasta oo reer Ceergaaba, qof kasta oo reer Somalilaana oo nabadda jecel oo nagala shaqaynaya nabaddana waanu soo dhawaynaynaa. Waynu wada hadli doonaa, meel fagaaraynu ku wada hadli doonaa, fadhigaynu ku wada hadli doonaa, ayaa waxay ka mid yihiin hadalladii ku khudbadaynaya khudbaddii nuxurka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali. Haddaba halkaa markaynu kaga nimaadno khudbadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali, iyo nuxurkiisu daarnaa nabadaynta, walow la sheegayo in madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ku nagaan doono, joogi doono ilaa uu xal waara uu nabadaynta halka ka dhalin doono. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu sheegay in ciidamada mataqaanaa hubka sitana hubka dhigis lagu samayn doono, la qaramayn doono, ciidanka qaranka ay ka mid noqon doonaan haddii Alla awoodda leh uu ogolaado. Haddaba halkaasi markaan kaga nimaadno shacabka reer Ceergaabo, nabadaynta dowladdu ka wada magaalada Ceerigaabo waxay iyagu u arkaan dhabarjebin. Bal waxaan rabaa haddaba shacabka mataqaanaa ku dhaqan magaalada Ceerigaabo bal iyagana inaan isla yar daawanno waxyaalihii ay madaxweynaha Ay yidhaahdeen iyo madaxweynuhu wuxuu kala kulmay, bal iyagina waa kuwan, ila daawo.
Gaadiidaanu wareejinaynaa, naga qabo. Ciidan qaramaynayna iyo gaadiidaanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan waa dib qarax gaarigan soo taagan. Inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyada midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Kuwa saasa haddaba, kuwa sidaasa, kuwa nooca u hadlaya, kuwa sidaa u hadlaya ayuu madaxweyne ku-xigeenkuna yidhi waanu nabadaynaynaa oo hubka dhigis baanu samaynaynaa. Waxay ku hadlayaan waad maqlaysaan. Haddaba reer Ceergaabo waxaan leeyahay, dowlad cusub baa inii timid oo ka duwan dowladihii hore ee uu garwadeenka ka ah Muuse Biixi Cabdi. Hadday kuwaasi dagaalo iyo gala dagaalka iyo halka ka tuuriyo heblo dilayo aarsadii lahaayeen, dowladdani waxay leedahay hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga bay leedahay, oo kusoo biira ciidanka qaranka oo mataqaana Somaliland guul bay gaadhay, guusha soo raaca. Reer Ceergaaban waxaan leeyahay, mataqaana halala shaqeeyo dowladda, ha la soo dhawaayo nabaddu. Adigu kuma noolide, adigu kuma noolide, iyadaa kugu nool. Nabadda ha la soo dhaweeyo, ha la taageero dowladda, la qacan qabto. Madaxweyne ku-xigeenku intiin la joogana si qurux badan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi reer Ceergaabo waxay hayeen gobollada kale iyagoo qabyaalad wax ka jiraan, gobolkan qabyaalad laga aqoon. Waxaanu naqaanaa buuri iyadoo laleeyahay markaan reer Ceergaabo yaa tahay kunan, wuxuu odhan jiray reer Ceergaabaan nahay. Waxaanu rabnaa inaad soo celisaan reer Ceergaabow nabaddii ay idinku caanamaasheen, soo celi baan leenahay. Shacab kale oo mataqaana iyaguna taageersan maayirka magaalada oo taageersan oo leh xanuunku ka faa'iidaysanayaan dowladdu, bal iyagana haladoodu waxaa ka mid ah sidan.
Nuur odaygii meel bay ku ogaadeen goortuu xanuunsaday bay yidhaahdeen aan Ceergaabo ka soo faa'iidaysanno inta uu xanuunsanayo. Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa Ceergaabo ka addima, isagaa madaxweyne u ah, isagaa Cirro noo ah. Ilaa inta uu ka dhimanayo isagaannu u sujuudaynaa una rukuucaynaa. Boqorkana waannu salaamaynaa, boqorka Afrika ee Buurmadow.
Dadka sidaaya, dadka noocaasa, dadka sidaa aaminsan ayaa la rabaa inay dowladda Somaliland hadda garwadakooda Cabdiraxmaan Ciro inuu nabad dhex dhigo. Reer Ceergaabow, nabadda idinkaa kow kow ah, idinkaa nabadda u baahan. Ma rabna dad qaxay, dad qaxay taa noogu ekaadaan. Sidoo kale waxay dadkaas ku baqay leeyihiin annaga mataqaana magaalada waxa ka adima maayirkayaga, waxaan ku daba sujuudaynaa maayirkayaga, waxaan ugu sujuudaynaa maayirkayaga. Subxaan Allah, dadka noocaa leh eela maayirkaanu sujuudaynaa, horta waxaa la yidhaha ka cabsada. Aad ba masta asxaabta qaaliga, intoona muuqaalkan muuqaal mid ku kulmi doono iyo xaaladda Ceergaabo ka soo korodha iyo wixii dambeba, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka noo leergaraya waa anigoo andhisooda le sidaa iyo bye bye.